أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa biidni Illaahi tacaala. Meel walba oo aa ka daawanaysaan videogan iyo meel walba oo aa ku sugan tihiin hadda iyo xilli walba, biidni Illaahi tacaala, Allah idin xafido. Malaa'ig idin ilaalisa oo idin xafida Rabbi ha idiin soo wada diro, idinka walaalahayga qaaliga ah ee ila socda iyo dhammaan guud ahaan muslimiintu meel walba ay joogaan. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta inoo nool ee muslimiinta maanta adduunkan korkiisa saarana Rabbi haynoo wada xafido, bukaankeenna Allaha caafiyo. Dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala Allah inaga dhigo kuwii Ilaahay ula taga quluub nadiifa, qalb saliim ah, quluub saliim ah oo caafimaad qabta, kuwa Ilaahay ula taga maalinta la qatay ee la qaawan yahay Rabbi haynaga dhigo dhammaanteen biidni Illaahi tacaala. Waxaan walaalayaal jeclaystay halkan in aan idinku soo gudbiyo qisadan. Qisadan runtii cibro qaadasho aada iyo aada u weyn iyo cashar ayay wadataa. Qisadani waxa ay ka sheekeynaysaa haddaba ninkan dhalinyarada ah ee arkaysaan, waxaa magaciisa la yidhaha Manhal Cabdilqaadir. Manhal Cabdilqaadir waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, 26 jir ah, wax ku bartay kuna koray, noloshiisoo dhanna ku qaatay Sacuudi Carabiya, lahjada Sacuudiga aada ugu hadla, laakiin asalkiisu waxa uu ahaa Suuri, reer Suuriya ayuu ahaa Manhal. Manhal waxa uu Ilaahay subxaana watacaala u qadaray dalkaas Sacuudiga inuu ku koro, in uu lahjadiisii iyo dhaqankiisii iyo labiskiisiiba uu wada qaato, in uu dadkaasi uu fursado badan oo nolosha uu ka helay. Waxa uu ahaa qof runtii mawhibada gabayga aada iyo aada ugu dheereeya, gabayaale yar oo soo kacayo ayuu ahaa runtii, oo markaasi welibana dadka barnaamijyada soo gudbiya ayuu ahaa. Wariye ka howlgala TV-yo muhiim ah ayuu ahaa. TV-yada uu kasoo shaqeeyey waxaa la kala odhan jiray Alrisaala channel la yidhaa oo caan ah, sidoo kalena Idaacat Rutana FM iyo weliba MBC da caanka ah ee dhammaanteen aynu wada naqaano. Channeladaas kala duwan ayuu ninkani wariyanimo uga soo shaqeeyey, isagoo markaa gabayaalo ah oo welibana marmarka qaar isaga la wareysto, oo gabayadiisa aadka u macmacaan runtii, oo ka muuqanayso qof luuqada Carabiga mutamakin ku ah oo mawhibad uleh gabayga, oo maxay ahayde yani qaladaadka luqawiga amba luuqadu ay maaragtay ka maqan tahay gabaygiisa. Xitaa marka uu runtii uu gabayga isagu soo jeedinayo, dadka qaar baa iyagoo Caraba haddana qalda meelaha qaar, oo yani waxyaabaha grammatic ahaan amba naxwi ahaan qaldaya, sida odhaahda ereyada qaar. Laakiin ninkani wuxuu ahaa nin aada ugu xil dheer arrimahaasi. Ilaahay subxaana watacaala mawhibada uu siiyey. Inankaa yaree dhalinyarada eh quruxda badan buu ahaa, maasha Allah. Inankani markaa nolosha quruxda badan isagoo iskaga nool oo shaqada wanaagsan ku haysta oo ayna ka qasnayn ayaa waxa ay isguursadeen gabadh layidhaha Faatima Alxaaj Ibraahim. Haddaba Manhal iyo Faatima labadooduba isku sanad ayay dhasheen, bal amarka Ilaahay. Labadooduba waxay dhasheen sanadku markuu ahaa 1989-kii. So labadooduba qisadani markay dhacayso 26 sano ayay jiraan. Faatima Alxaaj Ibraahim waa xaaskii Manhal Cabdilqaadir. Waxa iyada laftigeedu ay u dhalatay dalka Suuriya, laakiin iyada laftigeedu waxa ay ka shaqeynaysay oo ay deganayd dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo ay isku barteen iskuna guursadeen. Ha yeeshee iyada waxaba u ahaa kafiil. Waxaynu ogsoonay qofku meesha uu ka shaqeynayo ayaa mas-uul ka noqoto, oo markaa wax kafiil la yidhaa waa inuu qofku uu yeesho markuu ajnabi uu yahay. Hadda kafiilkii qawaaniin cusub soo baxday Sacuudiga oo laleeyahay waa laga maarmaya, laakiin kafiilkaasi waxa iyada u ahaa Taariq Xabiib nin la yidhaa oo caan ah oo culimada iyo maaragtay dhakhtarada cilmi nafsiga ku xil dheer, oo dhakhtar private oo weyn ayuu uu leeyahay, oo weliba branchyo badan magaalooyin kala duwan kuleh Sacuudi Carabiya iyo weliba dalalka Carabeed meelaha qaar. Marka ninkaas ayay iyada u ahayd, ayaa iyada u ahaa kafiil oo ay u shaqeyn jirtay, oo dhakhtarkaasi nafsiga ah amba maaragtay cudurada nafsada iyo maaragtay nafsiga iyo maskaxiyan cuduradaasi.
La halmaala ayaa ay ka shaqayn jirtay dhakhtarkaas. Ninka caanka ah ee Taariq Xabiib la yidhaha, dhakhtarkaas caanka ahna waxa uu u ahaa kafiil, sidaan soo sheegay. Reerkani markaa reer dhalinyaro ah oo 26 jira oo labadooduba shaqooyin aada muhiim u ah haysta, dhaqaale wanaagsan haysta, nolol qurux badan ku nool ayay ahaayeen. Siday noloshaasi ay ugu noolaayeen ayaa xitaa waxaa la yidhi inan yar ayay isu dhaleen. Inkasta oo joornaalo badan oo qisadan ka sheekeeyey aanan arkin meel inanta da-deedii, inantii yarayd nuunuyada ahayd, meeshay xataa arrimahani markay dhacayeen meeshay joogtay xitaa aan laynoo soo sheegin. Laakiin maalin maalmaha kamid a reerkan oo dee maasha Allah noloshoodu iska tahay ayaa waxaa dhacday in uu Manhal xaaskiisa uu usoo jeediyo arin. Waxa uu ku yidhi xaaskiisii Faatima Alxaaji Ibraahim, wuxuu yidhi: "Faatima, waxaan rabaa inaynu holiday amba dalxiis aynu u dhoofno." Markaa Sacuudi Carabiya ayay degan yihiin oo ay ka shaqaystaan, saa soo sheegayba. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaynu dhoofno oo aynu 10 cisho oo dalxiisa aynu u baxno. 10-kaa cisho waxaan rabaa 3 habeen amba 3 maalmood inaynu Lubnaan intaynu ku horumarno, aynu Lubnaan ku dalxiisno, kadibna inaynu wiig la soo joogno faamiliyadeenii dalkaasi Suuriya." Sanadku waa 2015-kii. Dabcan Faatima, ina yaroo dhalinyaro ah oo markaasi odaygeedii la joogto Sacuudi Carabiya oo qaraabadeedii ehelkeedii lagu yidhi aynu soo booqano holidaygaas, odaygeedii ku casuumay, aada ayay ugu faraxday. Way ka ogolaatay holidayga inay u baxaan. Markiiba dabcan way isdiyaarisay, sidii ayay reerkii ku ambabaxeen. Markii ay ku ambabaxeen sidii waxa ay tageen dalka Lubnaan. Lubnaan qorshahoodii saan soo sheegay waxaa 3 habeen inay joogaan, kadibna Suuriya u gudbaan oo 10-kaa cisho ay ka maqnaadaan shaqooyinkoodii. Haddaba waxyaabaha runtii cajiibka ahaa waxa weeyaan in ay habeen habeenada kamida, ambase intaanan habeenka u gudbinin, Manhal Cabdilqaadir waxa uu active ku ahaa social mediada, Facebooka, Twitterka, oo runtii Sacuudiintu aada u isticmaalaan. Marka Twitterka wuxuu kusoo qoray: "Ii duceeya, muddo 10 maalmoodana ma soo geli doono Twitterka oo waxba kuma soo qori doono." Xogay la yaab bay leedahay, waayo qofku ma soo qoro dalxiis baan tegayaa, yani safar salaama idhaha, soo duceeya, waan safraya, waxyaabahaasoo kale hadduu soo qoro waa macquul, laakiin 10 habeen ma soo qorayo waxba qofku ma yidhaahdo normally haddaanu dee wax kale jirin. Haddaba waxaa dhacday reerkii markay dhoofeen ee ay tageen Lubnaan in habeen kamida habeenada ay halkaa joogeen, saddexdii habeen ay halkaa joogeen, ayaa waxaa dhacday in ay tageen meel ay ku caweynayeen. Dalka Lubnaan waxa ka buuxa runtii meelo lagu caweeyo iyo xaflado joogto ah, meelo heesuhu ka baxaan, restaurantyo maaragtay waalan ayaa maaragtay ku yaala wadankaasi. Kadibna meel meelahaas kamida ayay ku caweeyeen habeenkii. Kadibna waxa ay taxi usoo qaateen hudheelkii ay ka degaanayeen wadanka Lubnaan amba magaalada Bayruut oo magaciisa layidhaha Funduq Albustaan ayaa la yidhaha hoteelkii ay deganaayeen. Taxi bay markaa soo qaateen. Taxiga ninkii waday wuxuu ahaa nin Suuriya, sida iyaguba ay dad Suuriyiina u yihiin ayuu ahaa nin Suuriya. Haddaba markaas ay taxiga ay soo raaceen, ay xafladii kasoo dhammaadeen iyo meeshii ay ku caweynayeen, waxa ay yimaadeen markaasi taxigaasi ayaa soo qaaday. Jidkii ayaa markii ay meel kayma ah ay marayaan ayaa waxbaa dhacay. Wixii dhacay imika runtii waxa weeyaan in uu sidii isagu Manhal uu markii dambe uu ku sheegay in ay dad usoo baxeen hubaysan ayuu sheegay. Dadkii hubaysnaa markay soo baxeen, "Gaariga ka dega," bay yidhaahdeen. Dhammaantood way wada cabsadeen. Gaarigii waxaa ka degay Manhal iyo xaaskiisii. Manhal iyo xaaskiisii marka ay ka degeen, ninkii darawalka ahaa baabuurkii ayuu la baxsaday, baabuurkiisii ayuu la baxsaday. Kadibna Manhal iyo xaaskiisii rasaas ayaa lagu furay. Manhal bowdada lugaha maaragtay mid kamida bowdada ayay kaga dhacday xabad rasaasa oo aan halis ahayn runtii. Waxaase ku dhacday xaaskiisa laba rasaas ayaa ku dhacday, mid lugta ayay kaga dhacday iyadana, laakiin tii kale wadnaha ayay toos laabtay ku dhacday, wadnaha ayay weliba toos maaragtay ugu dhacday. Kadibna markiiba xaaskiisii halkaas ayay ku geeriyootay. Kadib sida uu Manhal sheegayo, waxaa soo noqday gaarigii Tagsigii ayaa soo noqday. Marka dadkan uu Manhal yidhi wayna dhaawaceen, amba naagteediina way dileen, anigana way dhaawaceen, waxay ahaayeen rag hubaysan oo afka duuban oo maafiya ah, oo bacdamaabada labadan ruux ay yihiin dad safara oo socdaala oo Sacuudiga ka yimi, meeshuna ay maxay hayday Lubnaan tahay, waxay is yidhaahdeen dhaca. Marka dad ma garanaysaa wax ku tuhmayey oo rabay inay lacagta iyo waxay haystaan ay ka dhacaan ayay ahaayeen, sida uu marka dambe uu u sheegi doono Manhal. Ha yeeshee tagsiilihii ayaa dib usoo noqonaya. In tagsiiluhu markuu dib usoo noqday, waxa uu sheegay in uu Manhal oo dhaawaca oo bawdada ay kaga taalo rasaas iyo xaaskiisii oo ag fadhi ag taala oo markaasi meyd ah, oo laba rasaasood mid wadnaha kaga dhacay, midna lugta, saan soo sheegayba, oo maaragtay ag taala iyada oo meyd ah, welibana shaarkeedii qeybta sare, maaragtay dharkii ay xidhnayd qeybta sare baldhamadii laga furfuray, oo maaragtay dharkeedii laabteedii banaanka ay taalo. Markaasi arrinkaas markuu halkaa marayo, Manhal wuxuu ku sheegay gabadha dharkeeda laga furfuray. Wuxuu yidhi raggii ayaa ka furfuray dharka oo isku dayay amba kufsadayba ayuu yidhi, amba isku dayay inay kufsadaan, wax noocaasa. Ha yeeshee arrinkaasi markii booliisku uu meeshii yimi, run ahaantii booliiskii Lubnaan arrinkaas kumuu qancin. Waxay arkeen labada nin ee darawalka Suuriga ah iyo Manhal oo maaragtay isagiina dhaawaca, xaaskiisiina ku ag geeriyootay, inuusan arrintani siday uu Manhal u sheegayo inayna ahayn. Waa aadba waraysigii loogu sii xoojiyey. Kadibna labadiiba laba dhinac ayaa lagu kala waraystay booliiska dabcan, mid 100 baa lagu waraystay. Waxaase la yaab ku noqotay Manhal in ninkii askariga ahaa markii dambe intuu qolkii lagu wareysanayay ugu yimi ayaa wuxuu yidhi: "Runta noo sheeg. Markaanu wareysanay darawalkaagii, runta oo dhan ayuu noo sheegay." Haddaba runtu maxa ay tahay? Runtu waxaa tahay in Manhal in uu qorsheynayay muddo dheer xaaskiisa inuu dilo. Waa taasna waxaa sheegay ninkii darawalka ahaa. Wuxuu yidhi ninkani waxa uu ii sheegay oo uu igula heshiiyey inuu lacag isiin doono haddaan xaaskiisana dilo, isagana dhaawac aan bowdada rasaas aan isagana dilahayn, waxyeelo badanna gaadhsiinahayn, halkaa bowdada in aan kaga dhufto ayuu igula heshiiyey. Qorshahan oo dhanna ninkan ayaa dejiyey. Sababta uu gabadha Lubnaan u keenayna waxay ahaydba in halkaasi uu kaga takhaluso. Haddaba askartii way yaabeen runtii markii ay aada u wareysteen ninkii darawalka ahaa. Waxa uu yidhi waxaa dhacday in aan maaragtay rasaasta aan ku dhuftay labadoodaba, gaarigayga ayaan kasoo dejiyey. Kadibna wuxuu yidhi ninkana bowdada ayaan kaga dhuftay, saan soo sheegayba, gabadhadan labada rasaasadood ee mid wadnaha fadhiisatay ayaan kaga dhuftay, aan ku dhuftay. Kadibna halkaasi ayay gabadhii markiiba ku geeriyootay. Wuxuu yidhi anigu markay arrinka halkaas ay marayso, wuxuu yidhi waan cararay oo waxa aan baabuurkaygii ayaan qaatay. Waxa aan markaasi ku tuuray baastooladii aan u isticmaalay faldambiyeedkan area la yidhaha Mandiqat Barmana ayaan ku tuuray buu yidhi, oo meelaha kaymahaasa ayaan ku tuuray. Kadibna wuxa uu yidhi waxa aan tegay area kale oo la yidhaahdo Mantiqat Arramlat Albaydaa ayaan tegay. Areadaasi kale oo magacaasle ayaan aaday. Meeshaasna kaba kale ayaan kabahaygii kusoo bedelay buu yidhi. Kabihii ayuu iska soo bedelay. Ma garan karo kabaha, ma wuxuu isleeyahay ciiddii iyo wixii maaragtay yaan booliisku fahmin, ma kabihiibaa wasaq ka noqday markii uu faldambiyeedka sameynayay, ma dhiig baa ku daadaatay kabihiisii, Allahu yaclam. Kolley wuxuu yidhi waxaan ku qasbanaa inaan kabihii kadibna aan iska soo bedelo. Kadibna meeshii ayaan kusoo noqday. Marka waxa uu yidhi darawalkii halkaas ayaa markaan kabihii iska soo bedelay ayaan kusoo noqday meeshii faldambiyeedka aanu ku sameynay buu yidhi. Kadibna markaan imi meeshii, waxa aan ka naxay oon ka yaabay buu yidhi, oo aanan meesha ka filanahayn, inaan u imaado gabadhii oo markaasi shaarkeeda xagga sare, maaragtay baldhamada sare ay furan yihiin. Arrintaasi wuxuu yidhi layaab ayay la noqotay tagsiilihii. Waxa uu markiiba markaan saa isu soo istaagay buu yidhi ayaa uu igu yidhi buu yidhi Manhal hiya muntahiya, muntahiya buu yidhi, muntahiya yani way u dhamaatay, calashaan way ka baxday naftu ayuu ku yidhi Manhal baale oo markaa xaaskiisii ag joogay. Kadibna waxa uu leeyahay darawalkii, wuxuu yidhi waxaan ku yidhi maxaa maaragtay qaarka sare, maxaa yani shaarka baldhamada ka furfuray?
Wuxuu yidhi waxa aan Manhal baa markaa igu yidhi, buu yidhi darawalkii, waxa aan rabaa inay u muuqato dadkii dhibtan inoo geystay inay iyada isku maaragtay ay isku dayeen inay kufsadaan amba ay kufsadeen, saasaan rabaa inay u muuqato kulaha, Manhal baa yidhi. Kadib markaasi arrintaasi marka ay harka ay marayso, Manhal loo sheegay darawalkii inuu ku qirtay oo uu yidhi ninkani waxa uu igula heshiiyey inaan gabadhiisa aan xaaskiisa dilo, lacag buu isiiyey, lacag maaragtay kalena uu igu sii ballan qaaday. Qorshahan iyo sida loo dilayo iyo sida loo dhaawacayo iyo rasaasku meesha ku dhacayso iyo sida habka oo dhanna isaga ayaa wada qorsheeyey ninkani. Kadibna saasuu ku qirtay markaa darawalkii. Manhal markaas oo meel kale lagu wareysanayo police stationkii, yani qeyb kale amba qol kale, markii loo sheegay arrinkan ee lagu yidhi darawalkii ayaa qirtay wax walba oo qisadii oo dhan loo sheegay, isaguna wuu iska qirtay. Wuxuu yidhi waa run, xaqiiqad weeyaan taasi. Weliba intaa keliya kumuu eekaane, waxa uu yidhi saddex meelaha goor, laba maya, laba amba saddex meel oo kale ayaan isku dayay, buu yidhi, in aan ku dilo, tanaa ii hirgashay, buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi ninkan keliya mu ahayn raggii aan kala hadlay inay gabadha ii dilaani, dhowr qof oo kale ayaan dhowr fursadood baan haystay, calashaan dhowr nin oo kala duwan inaan mid oo diyaar ii wada ah calashaan ayaan maaragtay midkood ayaan haystay, fursado badan baan haystay, qorsho badan baan sameeyey, safarka dhanba waxaan u imi inaan gabadha halkan ku dilo. Runtii askartu way yaabeen. Waa lasoo saaray ninkii. Markaas wadamada Carabta, waxaan filayaa reer galbeedkuna waa caynka, qof markuu faldambiyeed sameeyo waxaa loo kaxeeya goobtii faldambiyeedku ka dhacay. Marka waxaa lagu yidhahdaa noo jil oo noo metal, sidii qof filin matalayo kale, sidii wuxu dhacay oo dhanna tus ayaa lagu yidhahdaa. Halkan maaragtay sidii wax jilaya oo kale, wixii siduu u dhacay noo natus baa lagu yidhaha. Marka darawalkii iyo Manhal labadaba waa la kaxeeyey, meeshii goobtii arrintu ay ka dhacday ayaa la geeyey. Sawirada arkaysaa ragga badan ay maaragtay hareereynayaan waa sawiradii ay ku jilayeen meesha maaragtay wixii ka dhacay. Kadibna markii ay halkii ay ku jileen wixii sida uu u dhacay, haddaba marka meeshii la keenay ay arrintu ka dhacday ayaa la yidhi natusa sidii wax u dhacay. Sidii bay u jileen, sidii arrintu ay u dhacday ayay u jileen labadii ninba, darawalkii iyo Manhal labadoodiiba. Ha yeeshee halkaasi oo markaa kamarado video waaweyn ay la taagan yihiin journalistayaal iyo qolooyinkii booliiskii, wixii oo dhan la duubayo, ayaa uu askarigii uu weydiiyey Manhal. Wuxuu ku yidhi maxaa ka dambeeyey sababta aada xaaskaaga u qorshaysay inaad dishid ee weliba aad u fulisay dilkaasi? Waxa uu yidhi waxa igu kalifay gabadha amba xaaskayga murankayaga iyo mashaakilkayaga ayaa badnaa, aniguna waxa damac igaga jiray oo aan rabay inaan guursado gabadh yaroo ay walaala yihiin. Joornaalka markaa waxaa lagu soo qoray gabadha yar in ay ahayd 16 jir oo ay ahaydba qof maaragtay underage amba da-dii 18-kii ka yar. Waxa ay weliba inantaasi magaceeda la yidhaahdaa Xalaawa, 16 jir ayay ahayd. Waxa uu markaasi uu ku yidhi askarigu, inanta yar ee aad rabtid, xaaskaaga walaasheeda aad rabtid inaad guursatid, miyay og tahay qorshahan mise miyay ogtahay inaad rabtid inaad guursatid? Wuxuu yidhi maya, ma oga, waxba lama socoto. Inanta yari may ogeyn ninkan inuu rabo inuu walaasheed dilo, manayna ogeyn iyada inuu damac kaga jiro uu rabo inuu iyada guursado, may ogeyn. Wuxuu ninkani rabayuun inuu reerka intuu inantaa uu qabo ka dilo, inuu haddana iska dhigo inantii inay shil iyo dee dad maaragtay maafiya yihi oo dhacayay oo xoolahooda dhacayay inay ninkii gabadhii ay ka dilaan, kadibna uu reerkii usoo baroorto oo ay reerkii inanta yaree kale ay maaragtay xigsiin ay ku siiyaan oo inantaa yar loo dhiso ayo uu caqligiisii uu ku samaystay maaragtay maankiisii gaabnaa. Runtii, run ahaantii arrintani waxa aan anigu usoo gudbiyey xikmad weyn weyn ayaa ku jirta. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan ninkani nolol qurux badan ayuu ku noolaa, idaacadaha iyo tiifiyada ugu caansan ayuu soo fadhiisan jiray, mar isagoo la wareysanayo oo ah gabayaale maaragtay soo kacaya oo gabaygiisu aada iyo aada u macaan yahay, mar isagoo oo isagu barnaamijka soo jeedinayaba ah oo qof caana ah oo runtii yacni dadka haldoorka markaa mujtamaca usoo kacaya ah, isagoo weliba 26 jir keliya ah. Markaa markanuu gabyayo oo tiifiyada soo hor fadhiisanayo, ma oga in xukun dil ah lagu xukumi doono oo xaaskiisii xalaasha ahayd uu dili doono, oo inantiisa hooyadeed uu dili doono, oo uu u dili doono weliba sabab mucjisada yacni la yaab leh oo ah inuu inanta yar ee walaasheeda uu damac ka galay inuu magaranaysa u guursado. Runtii arrinta waxaan usoo gudbinayaa, qofna ma oga qadartu waxa ay berri u qarinayso. Ilaahay subxaanahu watacaala qadarta khayrkeeda aynu weydiisano.
Qadarta sharkeedana Ilaahay aynu ka magan gallo. In maaragtay qofka bani aadankiihi wax qofbaa dilaa ah oo weligii allihii maaragtay yacni qalqaali ahaayoo dhib badnaa, qofna waa qof isagoo dhisan oo dhaqan oo qurux badan oo nolol wanaagsan ku nool, haddana shaydaanku ka tanbadiya sida ninkan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala qadarta khayrkeeda Rabbi baynu weydiisanaynaa, sharkeeda Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxa aynu yani subxaana watacaala khayrkaynu weydiisanaynaa, saan soo sheegayba, biidn Illah. Sidoo kalena casharka kale aynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan qofka bani aadamkii alqanaacatu kanzun laa yanfna, qofku inuu ku qanco Ilaahay qeybta uu adduunka uu ka siiyey. Haddaad maanta awlaad haysatid, haddaad zawj haysatid, haddaad xoole haysatid, haddaad maaragtay xoog haysatid, haddaad caafimaad haysatid, haddii intaa qeyb kamida aanad haysanin amba aanad wada haysanin, qofkan bani aadankii waa inuu ku qanco oo ku farxo Ilaahay qeybta uu arsaaqada uu ka siiyey. Ninkani inan ayuu haystay 26 jira, xaaskiisii isku da ay ahaayeen, sanad ay wada dhasheen, maaragtay nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Damac ayaa galay gabadhaasi inuu walaasheed ku bedeshto. Bal arag, subxaana Allahi alcadiim, xitaa haddii muranka uu isagu uu sheegay uu dhex marayo laba zawj walba oo isqabaa, muran iyo mashaakil marmar way dhex martaa. Si kasta oo qofkan isu fahmi weydaanna, sabab kuuma noqonayso qofkan dhiiggeeda inaad xalaashatid, oo Ilaahay subxaana watacaala dhiigga uu xaaraantimeeyey ee dembiga aadka weyn ee maaragtay dunuubka muubiqaadka, maaragtay dembiyada ugu waaweyn ee kabaa'irka ah inaad geshid oo aad qof miskiin ah oo maaragtay dhibaato aan geysanin, oo xitaa yacni dhibaato aan geysan, waxaan ka wadaa adigoo aan ahayn qaadi ku xukumaya sharcigii Ilaahay, qofkan adigoo adigu qof la siman ah oo aan adigii maxkamad ahayn inaad geeri ku xukuntid oo aad dishid, oo aad weliba sidaa khiyaamada ah aad ku dishid, iyadoo odaygeedii la socoto oo aamintay oo la caweysay oo jidka la maraysa oo maarata habeen badh jid la maraysa oo aamintay, iyada isaga iyo ninkii qariibka ahaa ayna magaranaysa ayna iyada waxba isu ahayn inay u heshiiyaan oo halkaas nafteeda ay ku gooyaan. Runtii waxa weeyaan camal shaytaan, ninkaasi shaytaanka ayaa ka tambadiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka magan galaynaa hamazaat shayaaiin. Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa dhib adduun iyo dhib aakhiraba. Inaynu inagu cid dhibnana Ilaahay waa ka magan gelaynaa, in inaga layna dhibana Ilaahay waa ka magan gelaynaa. Labadaba Ilaahay maaragtay ayaynu iska magan gelinaynaa biidni Illah, inaga iyo muslimiinta kaafatan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan Illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.